Inti wanaagsan daawadayaal, waxaan rabaa inaan idila wadaago xaaladda degmada Luuq oo faraha ka baxday iyo wararkii ugu dambeeyey kadib markii dagaal aad u xooggan uu tan iyo xalay ilaa saaka halkaasi uu ka dhacayay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idila wadaago wararka ka imaanaya magaalada Badhan ee gobolka Sanaag oo tilmaamaya in ay ciidamada Puntland iyo wafdi qayb ka ahaa markaasi maamulka Maakhir ay israsraaseen xooggan ay ku dhex martay magaalada Badhan. Balse intaan intaasi dhan kula wadaagin, muuqaalka like noo saar, siina sheegare si markaasi meel dheer uu u gaaro. Mahadsanid. Aynu ku bilownay warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay dagaal beeleed xooggan oo xalay ka dhacay gudaha degmada Luuq, kaas oo markaasi geystay khasaare aad u xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka oo aad u cuslaa ayaa u dhexeeyey maleeshiyaad ku wada sugnaa gudaha degmadaasi oo ay in muddo ah ay u dhexeysay colaad aad u xooggan. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka uu saameyn xooggan ku yeeshay dhaqdhaqaaqa magaalada, islamarkaana ay xaaladda faraha ka baxday kadib markii ay isfara saareen maleeshiyaadka labada beelood. Xaaladda ayaa ah maanta mid kacsan, waxaana weli is-horfadhiya maleeshiyaadkii xalay dagaalamay, iyada oo mar kasta la filan karo inay mar kale ku dagaalamaan halkaasi. Sidoo kale ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka degmada iyo saraakiisha laamaha amniga oo ku aadan dagaalka ka qarxay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Horey waxa ay maleeshiyaadka ugu dagaalameen Luuq, waxayna isku haystaan arrimo la xiriira maamulka degmada iyo dilal aanooyin qabiil ah oo ay horey isugu geysteen labada dhinac. Si kastaba, mas'uuliyiin ka tirsan Jubbaland oo ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulkaasi Maxamuud Sayid Aadan oo ku baxay xiisaddan ayaa ku guuleysan waayey xaalkeeda, waxaana mar kale dib u qarxay dagaalka labada beelood. Sidoo kale waxaa idinla wadaagayaa wararka ka imaanaya magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa markaasi tilmaamaya in israsraaseen ay dhex martay ciidamada Puntland iyo wafdi qayb ka mid ah oo markaasi ka mid ahaa oo safaro ku mariyey oo markaasi sheeganaya maamulka madax bannaan Puntland oo markaasi la magac baxay Maakhir State. Wararku waxay intaasi ku darayaan in xubnaha Maakhir State ay xalay markaasi lasii ogaa in laga hor istaago gelitaanka gudaha magaalada Badhan. Ilaa haddana waxaa khasaare oo ka dhashay si rasmi ah looma sheegi karo rasraasta dhacaysa ee dhawaaqeeda ay dadweynuhu maqlayeenna, balse inta la xaqiijiyey oo sida rasmi ah loo xaqiijiyey, labo askari ayaa ku dhaawacantay iska hor imaadka markaasi ku dhex maray duleedka waqooyi ee magaalada Badhan ciidamada Puntland iyo kuwa ay wataan siyaasiyiinta Maakhir oo markaasi doonayay in ay gudaha u galaan magaalada Badhan.